Waa Faysal Gaawo Maxamed Cali oo kuma arag Goobe. Markaan maadaama aan suuf ka shaqaysan jiray, hooyo aabbana ay korinin oo intaan xamaal ku noolaay, maadaama wax ay gaareen, kabacdi waan xoogaa yar waan cidlooday. Kabacdina rafaadkii iyo qashinkii iyo xanuunkii markaan isku celi waayey ayaan Soomaalida usoo bandhigay. Kabacdi waxaan dhahay, bal walaalaha waxay ku qaban karaan iyo kala aad. 3 sano iyo barna saan ahay, ari iyo geelna ima deero, walaal ii garab taagana ma jiro, hooyo aabbana waxay ahay xoogayga ii ahay.
Kaasi waa wiilkan dhalinyarada ee haddana kusoo noqday dhalinyarada ee sheegay waxa waalid macnaha uu macnaha ku tiirsanaan jirin oo xooggiisa ku tiirsanaa, haddana macnaha lugtaasay ka jabtay muddo dhowr sano sidaan uu ahaa, dhowr jeerna daawo uu qaatay, haddana macnaha wax daryeelay oo saas macnaha maadaama ay jirin, wuxuu sheegay in dhalinyarada inay caawiyaan uu rabo. Waxaan kasoo qornay lambara, insha Allah wiilkan lambaradiisana waan soo gudbin doonaa. Waxaan jeclaan lahayn inaa caawisiin wiilkan walaalkiina oo ku magac dheer Goobe. Insha Allah waxaan jeclahay inaad caawisaan.
Jeclaan lahay walaalahay dibadii dibadii meel kala jiraan, meel kasta jiraan, waxaan jeclaan lahay inay soo caawiyaan meel walbo ay jiraan, ilaa hal walbo sayaan jeclahay dhalinyarada aan kusoo biiray, alxamdulillahi. Markaas waxaan jeclaan lahay inay kor liisoo ogaado oo wax walba ii tari kartiin, insha Allah.
Faysal Gaabow Maxamed waa wiilka halkaa nala fadhiya oo ku magac dheer Goobo. Wiilkan walaalkeena wuxuu u baahan yahay in la caawiyo, wuxuu u baahan yahay caawimaad. Caawimaadaasayta wax weyn maaha, cid kasta wixii ay ku dhaantay inay ku caawiso. Faysal waa wiil magaalada nala joogo. Insha Allah waxaan jeclaan lahaynay annaga ahaanteena inaan kow bilaawno oon caawino. Sida macnaha halkan ku qoran waa lambaro. Lambaradaanayta waxaan rabaa inaan idiin yeeriyo. Cid kasta macnaha wax allaala waxay kusoo caawin kartaa ha kusoo caawiso. Haddii aad u baahan tahay Kenya waan kuu qorinaa, haddii aad u baahan tahay Hormuud, sidoo kale Etoobiya waan kuu qorinaa. Nambarka Kenyaatiga 0741273902 waa Kenya. Cid allaale ciddii wax haysa walaalkiina ha kusoo caawiso. Sidoo kale Hormuud oo ah Soomaali, 0610115502, kaasina waa Soomaali. Midda kale ayaan u badanahay dhallinyaradeenna maanta deegaanka joogto, wiilkan walaalkeena aan soo caawino. Lambarka Etoobiyaankan waa idin yeerinayaa: 0916939614. Lambarada waa kuwaanayta, waa lasoo qoray. Maxaa annaga macnaha iska keensanay maa. Wiilkan walaalkiin waa ujeedaan, lugtii waatana oo way jaban tahay. Macnaha in la caawiyo u baahan yahay, caawimaad deg deg uu u baahan yahay, macnaha family problem haysta awgeed. Waxaan jecelahay walaalkiin inaan soo caawino dhammaantiin. Wabillahi tawfiiq.